Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, ciwaanka barnaamijku maanta waxaa weeye Cali Gaaf nimanka la yidhaahdo haddii meel ay kaa soo galaan oo dhaliya kuu gashay, waxaa weeye middi intaad soo qaadatay jaf iska sii, sababtoo ah waxba kuuma tarayso. Waaba nimanka yidhi dhaliyaa nahay ninow yidhaa iskuma dhowr naxay dhibeen. Waxaa laga yaabaa warkan inuu hadda kula culus yahay, laakiin muuqaalkayga marka aad daawato dhammaystirato waxaad dhihi doontaa allaylehe warkaasu waa runtaa, xaq baadna u leedahay Cabdirasaaqow inaad saas u hadasho. Saaka Abgaal ma haysano, waxa islama haysano, Cali Gaafi nimanka la yidhaahdo ayaynu ku dheganahay. Waayahay, barnaamijka waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala inaad sii faafisaan. Sida aad la socoteen bashalay waxaa hadlay dhaxaltooyada Gacal Maxamed Warsame Sugurow oo dhul ayagu ay leeyihiin oo goof ah oo loo yaqaano ex warshadii caanaha uu qori rabo inuu ku dhisto Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhulkaas arrintiisa waxaanu ka soo hadlaynay muddo 2 sano ah, welina way socotaa. Iskudaygii ugu dambeeyey ayay wadaan Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis, wiil wadeer u yahay oo la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Addoon iyo isaga ayaa dhulkan boobaya. Reer Gacal Maxamed shalay markay hadleen waxaa weeye maantay ciidan bulisiya militara ayuu Xasan meesha ku soo daadiyey, sababtoo ah inuu dhulkan boobo way ka go'an tahay. Waayahay, marka hore barnaamijkiitaana gudagelin, waxaan rabaa haddaynu nahay beesha Israafiil Abakar, waxaa naga go'an dhulkeenna inaan difaacanno. Cali Gaafna waa isaga filannahay oo maanta Abakar iyo Majaba Sabti iyo Sabti iyo Mursade iyo Karanle midna u wacmayno. Cali Gaaf dhulkaas waan difaacan karnaa haddii ay nala gasho oo wax maaragtay ka sokeeya aan wax ku weyno. Waxaan rabnaa marka dadka hareeraha ka degan ex warshadda caanaha in ay ogaadaan meeshaas ciidamo muxuu ahaytay beesha Israafiil Abakar leedahay ayaa kaaga dhow, kuwo kalena waanu keeni doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala samayn doonaa difaac. Wax la dhulkeena waan difaacanaynaa, dad waxooda la qaata ma nihin. Waxaa weeye dadka ma dulmino, laakiin dulmi ma qaadano. Waxaan rabnaa marka hareeraheeda dadka degan si aan wax u gaarin oo meeshaas dhibaatada Xasan uu ka wado fanfaniinka ka imaanaya aysan ugu dhibaatoobin, inay isaga guuraan ay ka tagaan, xoogaa xaafado kale iska degaan xaaladan intay degayso. Taas waxaa weeye waxaan rabnaa dhiigga ummadda inaanan si khalada muxuu ahaytoy aanan ku daadin, sababtoo ah waxaa weeye difaac baa nahay, xabadduna qoriga afkiisa hadday ka baxdo waxaa weeye ninama xukumi karo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka shacabka ah ee hareerahaas degan ee aan wax dhibaataa geysan xoogaa meeshaas inay isaga durkaan. Intaas waxaa weeye ogeysiis guud waaye. Ciidamada meesha yimid ee Xasan uu soo diray waan ahbinaynaa, waxaan leenahay aliina duu alayahay waan isku naga taga. Xasan xaqdarro ku socdaa goofkan reer Gacal Maxamed Warsame Sugrooba iskale, waa goof Sugrow Geedi, waa goof Israafiil Abakar, waa goof Abakar Majabe, waa goof Mursade, ugu dambayn waa goof Karanle. Waxaa weeye inaan difaacanan diyaar u nahay, dhiiggiinana ma rabno, waan idin ahbinaynaa, walaalayaalow naga taga. Markaan idin ahbinayno idinka cabsamayno oo waxaa weeye waysaga kiin filannahay, laakiin waxaan rabnaa in aanan si khalada idinku dhibaatay, sababtoo ah qofku hadduu muslim yahay marka hore waa la ahbiyaa, war Allah hadduu alleeyahay iga tagaa layidhaha, si dhiiggiisu uusan berri adiga xaqdarro kugu noqon oo hadduu meeshaas wax ku gaaraan isdifaacagaas dhibaata ka soo gaarto aan aakhira lagugu qabsan. Islaam haddaa tihiin wiilasha Xasan soo khalday meeshaan uu keenayow maandhisku meeshaan isaga taga. Waa boob, horeyna waad u aragteen, haddana waa idiin sheegaynaa, walaalayaal iskaga baxa iyagana intaasaan. Waayahay, waxaan marka hore idin daaray ah muuqaal kooban oo dadkii qoyska reer Gacal Maxamed Warsame ka midka ahaa ee shala hadlay, yacni qof ka mid ay hadlayso, gabar la yidhahdo Khadar Cali Gacal ayaan idin daarayaa. Gabadhaasu marka ay hadasho ayaan waxaan dul istaagayaa marka xog kale oo weyn oo yaab leh oo hordhaca barnaamijkayga waxaad ku maqasheen war Cali Gaaf haddii wax ku galeen isaga tag. Waxaa weeye marka taas ayaan dul istaagi doonaa, xaqiiqadana waa idin hordhigi doonaa. Ee waxaa weeye bal wax yar Khadro Cali Gacal aynu daawadho.
Raxmaan raxiim. Anigoo Qadra Cali Gacal ah, waxaan cabasho ka nahay dadka dhulka boobka naga qaatay, naga dhisanayo dhulka warshada caanaha. Waa dhulaan anagu leenahay, waa dhul dhexaltooyadeeni ah, waa dhul awowgay Gacal Maxamed Warsame uu leeyahay. Waxaan codsanaynaa inaan madaxweynaha uu naga qabto dadka dhulkeena boobka ku dhisanayo. Horeyna waan uga dacwoonay, mar koowaad iyo mar labaad waan ka dacwoonay, waa markii saddexaad. Mar dambe inaan ka dacwoonno ma rabno. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka dhammaan wakiiladooda dhan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xildhibaanada, cadaaladda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa warshadda caanaha ay ku qorteen nin shaksiya uu ku qortay warshadda burka. Warshadda burka ma noqon doonto, mana ahaan doonto. Waa dhul awowgay looga qaada dan guud waagii hore, hadeertaana kusoo noqday ninka la yidhaahdo shaksi usoo noqday. Shaksi hadduu usoo noqonayana annagii lahaynaa iska leh, annagay ku dhaldhalanaa taagan, darisaan nahay, meel dheer kama jirno. Ya maalin walba wixii ka dhaca waan fiirinaa, waan aragnaa. Madaxweyne, ma rabna inuu dhiig ku daato, ma rabna inaan ninka la yihahdo dhibaato ka talino. Xildhibaanaan leenahay, dad dowladda nagu matalaan leenahay, dadkaas dowladda nagu matalo. Cabashadeena horena waa idiin soo gaartay, haddana waa idin soo gaarsiinaynaa. Madaxweynaha akhbaaraad nooga geynaysiin inuu dhulkaas ninka shaksigaa ee adeerkii ee ninka la yihahdo uu garabka ku siiyey inuu ninka la yihahdo naga qabto. Dad wada dhashaan nahay, ayagaana dhalay, waan ka xishoonaynaa, nagama qaadan karaan dhulkeenna. Intayay mursaday yaa mursada intayna tegin oo yaa karalaa intayna tegin, dhulkan ha laga taliyo. 24 saac gudahood haddii laga soo jawaabi waayo, hadda wixii ka dhacay dowladda ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadi karo. Xildhibaanka nagu matala meesha, Xuseen Dhagaweyne, Xuseen, waxaan kaa codsanaynaa codkeenna inaad madaxweynaha gaarsiiso. Inaan waxaan kuu dooranay ninka la yihahdo madaxweynaha inaad noo dhexaysa, inaad madaxweynaha gaarsiiso, inaad ninka la yihahdo dhulkaasitood afaarihiisa aad ka hadasho. Afartan kaliya dhulka ma laho, dadkii lahaayo waa dad laga celcelinayo, dad la horaayo waayo. Marka waxaan u baahannahay dhulkeenna in laga joojiyo shaqada. Derbi baa laga dhisayaa, ciidan baa waardiyeynayo, 100 iska lehaa ninka la yihahdo derbiyada u taagan dhulka. Insha Allah marka akhbaartaasitood jawaabteedaan sugaynaa.
Waayahay, hadalka Khatro waxaad ka dhex maqasheen "iyagaana dhalay". Bal hadda dhegeysta, "iyagaana dhalay" bay tiri. Waxaa weeye arrinkaasaan rabaa in idiin faahfaahiyo. Hordhici barnaamijkana waxaan idinku yidhi, war Cali Gaaf hadduu meelkaas soo galo oo dhalliyo kuu gashay, dhalyadaas iska goy, qiima male. Dhulka Xasan qoriga u soo qaatay ee uu boobayo ilmaha iska leh oo aabbahood ka dhaxlay waxaa dhashay, bal dhegeysta, gabar Cali Gaafaa dhashay oo ka ah niman la yidhaahdo Aruuris Muuse. Waayahay, Maxamed Gacal Maxamed, Cabdulla Gacal Maxamed, Cali Gacal Maxamed, Cumar Gacal Maxamed iyo Axmed Gacal Maxamed. Waxaa dhashay Xabiibo Maxamuud Calasow Cali Cabdulle Ceeryaamo. Si fiican u dhegeysta. Waxaa waye reer Cabdulle Ceeryaamo waxaan u malaynayaa muuqaalkan ay daawan doonaan. Waxaa weeye nimankaas Cali Gaafa, gaar ahaan Ururis Muuse, goofka inta yimaadiin oo bun loogu dubo oo baad la siiyo, maamadu wiilal badan ayay odaga Gacal Maxamed u dhashay goofka iskale, baadooda la siiyo oo la sagootiyo ayaa muxuu ahaytay si fiican loo sooriyeyn jiray. Way yaqaaniin, wayna garanayaanoo waa ogyihiin. Waxaa waaye marka maanta in Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaafa uu qori u soo qaato ilmihii uu abtiga u ahaa hantidoodii inuu boobo, Cali Gaafna uusan ka garaabaynay, og yihiin oy dadkan yaqaaniin, oo haddii Alla kuuraha odayaashi meeshan bunka Gacal Maxamed ugu dubi jira ay weli wax ka nool yihiin, ay og yihiin xaqiiqda, oo aysan u tegaynaysa dhe war Xasanow, dadkan waa ehelkeenni iyo waa jirkeenni ee muxuu ahatay dhaca ka daa. Waxaa weeye gurnimo ka weynu ma jirto, gurnimo ka weyn anigu ma ogi. Haddii aad ogtihiin adinkaa sheegi doona. Saaki waxaa weeye Abgaal Ismaan iyo Wacaysle Cadde midna la eeday maayo.
Laakiin Cali Gaaf ayaa noo eedaysan. Waxaa weeye marka haddii ay garteen, Xasan hadduu gartay isagu, waxaa weeye waxba maxeeriyey, tolkiisii Cali Gaafna ay la garteen ilmahay abtiga u ahaayeen inay dhacaan ay boobaan, waxaa weeye hadda waxba isuma nihin, xabadda inaan isbarnay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliya sidaas hanugu ogaato. Waxaa weeye goofka Gacal Maxamed Warsame Sugurow, waxaa weeye Xasan uma qaada doontid, in Cali Addoon oo haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Saleebaana ma sii doontid. Meeshaas reer Gacal Maxamedaa iska lahaa oo qarahay digirta uga bixi jirtay, haddana leh, biri iyo saa dambana lahaan doona. Dadka ganacsatada ah ee dhaqaalahooda meeshaas gelinaya waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka foojignaada. Waxaa weeye digniin waad qabtaan, xoolihiinna god ha ku shubina. Meeshaas inaad qaadataan oo Xasan qori ku qaato oo ina Cali Addoon isagu takfasha ku wado, maxaa waatay uu qori ku qaato, marna ma dhacayso. Laamiga warshadda caanaha markaad joogto, jeengada laamiga dhinaca kale haddaad u geyso, Buulo Wagaca ku taal ama Buulo Israafiil, waa deganno, annagaa joogna, hub waa noo buuxaa. Saas waa hodan, waxa dhab waa goofteen. Guryaha dhammaantood annagaa naloo cabira, maadaama goofleydi meeshaan laheydnahay. Dadka meesha degan oo soonaha Buulo Wagac qofkii yaqaana yaqaana, oo dhinaca kale ay Buulo Absuga kasii saaran tahay, waxaa weeye halkaas tolka hubkiisi waa yaallaa, waa u jeedaan waxa socda, diyaarna waa yihiin. Dhinaca kalena hadda daynilaa ka saarno, xaaladdu day kulaato, waxaa waa idan loogu soo gurman karaa. Waxaa weeye marka waa ku dagaalamaynaa, waan difaacanaynaa haddii wax ka sokeeya wax lagu xallin waayo. Ugu dambayn waxaan farriin u dirayaa nimanka la yidhaha Aruuris Muuse. Xasan inuu yahaa laga yaaba xataa, anagu maanaan raadin oo gadaal uma sii gelin. Aruuris Muusow, haddaad tihiin dad waxeeraa oo haddii Alla kuu roon yahay aan Xasanadii ka lafweynsanayn oo meesha lafgaab ka ahayna, waxaa waaye ilmahaan la dhacaayo, waxaa waaye abtiyaal ogtihiin, waana ogtihiin. Waxaa weeye arrinkan soo gala, adinka laftirkiina soo gala, oo waxaad tidhaahdaa, Xasanow, wax kalood boobtaba haddii Eebbe idankeeda leeyahay, ilmaha Xabiiba Maxamuud Calasow, ilmaha Xabiiba Maxamuud Calasow, Cali Cabdulle Ceeryaamo dhici maysid. Niman Aruuris Muusaho yidhaah Cali Gaafa laga helo, haddaadan gun ahayn oo dad goba tihiin. Haddii laydinka waayo, waxaa waaye hadda dhalyaan haminow yiraa iskuma dhowrnaxay dhibay ha taagan tihiine, xabaddaa laydin baraa, waana iska keen dhicinayaa. Dad is yaqaana waa nahay oo hadda waa og tihiin, annaga dadka kuma xadgudubno, xadgudubkana ma aqbalno. Barnaamijkan dheereeya ma rabo, Soomaali ha ogaato. Xasan Sheekh saaka soo qorigiisa wata ayuu goofka Gacal Maxamed ee ex warshadda caanaha dhex taagan yahay, annaguna hareeraan ka joognaa, ummadda geesaha ka deg.